Asalaamu calaykum dhammaantiinba page-ka Eglan, asxaabta ku jirta ee asxaabteeda ah ee anigana asxaabteeda ah ee dhammaan isla wada asxaabtii un ah, aad baan idin salaameynaa sidaad u dhan tihiinba. Eglan Saalax ee magaaladii Hargeysa.
Hee, ayaa warayga sidaa.
Ayaa warkaaga sidaa.
Maxay tahay?
Shacabkiioo ku jecel, dadkiioo ku jecel.
Oo leeyahay naagta maxaa Nairobi ku dhajiyey?
Meeshaan maraba laygu leeyahay, meeday mataantaadii, miyaanay soo socon? Waxaan ku idhaahdaa kolba way imanaysaa, way imanaysaa. Inkastoo laba jeer aad timid isla 2016kii, aniguna aan Etoobiya ku maqnaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, inkastoo aanan jaanis wala aan ku waayey.
Aan aadi weyday. Waxaan doonayaa, Eglan, dadka qaarkood ba waxay ku idhahdaan
Horta intaad ii gelin asxaabtaad fariinta iga sidid, maxay tiri, Hargeysa, reer Somaliland iyo taageerayaasha adduunka oo dhan naga yaqaana, dadka adduunka oo dhan yaqaana, salaan kale iyo laab. Sagal special saaxiibyadeeda inta badan aan fariimaha iisoo faray ee iisoo diray ee reer Hargeysa, waxaa leeyahay kaliya laab, waan jeclahay, doorashadana waan imanayaa. Sagale, maxaa ku markii ayaan dhowda aad ii sheegaysa sheeka aad ugu qosle, maxay ahayd?
Eglan, waxaa dhacdo mataqaanaa, waxaa lagu arkayaa waxaad kusoo biirtay matalan saxaafadda 2016. Qofba marka wuxuu ku arkayaa 3 sano ka bacdi, wuxuu u haysanayaa, uu kusii darsanayaa plus 10 sano oo ka horreeyay ama 20 sano oo ka horreeyey ama 30 sano oo ka horreeyay inaad jirtay. Markaas waxaa lagu leeyahay, walaalay, waad sii da'yaraatay, waad yaraatay, maxaad cuntaayad isku da'yaraysay? Markaasaa waxaan ku idhaahdaa, camuudan cunaayo, ciidda cuna. Kowdhe, marka dadkii oon ku aqoonin baa waxay iska kaa odhanayaan walaalow. Waxaa laga yaabaa qof kasta markuu saxaafadda Kusoo biiray inuu aada isaga yaraa.
Aan ku arag hore ku arkin.
Marka dee qoloftiisuna iska
Dee may, hadduu dul isaga laba casho isaga le maalin inan baa igu soo diray. One day buu Facebookayga yaqaanaa, maalin buu igu soo dirsay, maalintii buu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, taqaanaa, maanta waa igu soo gursa, alla walaal, Facebookaaga haddaan arkay, gabadha miyaa Iglan leedhada ahaa? Walaal, waa anigaan ku yidhi, hay war soo dhow baan ku yidhi. Maalinta masawir baa soo dhigay, wuxuu yidhi, Eglaney walaaley, masirta noo sheegtid, maxaad walaaley cuntaa?
Waa yaraatay.
Markaasaan ku yidhi, maxaad ti walaal? Markaasuu, walaal maxaad cuntaa? Walaal maxaa soodiga walaal sii yaranay? Walaal maalinba maalinta ka dambeysa waad sii yaranaysaa. Waxaasoo dhan kasii daran, qofaa maalin inaan maalin baa islaan yar oo baa meel kaga hor timi. Waxay tiri, alla eedo, xale baa idin daawanayey. Saan ku yidhi, haa eedo, haye, waa run, maasha Allah eedo. Markaas waxay tiri, adiga Sagal baa idin daawanayo. Islaantaasi adigu waa ilaa 65 sano haddaan been sheegay, wallaahi. Waxay ku tiri, mataqaanaa, caawano saa iskaga eegayaan inaan arkay. Alla, waxay tiri, bismi illaahi raxmaan, xilli baa in daawan jiray, mataqaanaa bay tiri, caruurnimadaydii dadka bay tiri. Markaasaan ku haa eedo waar masay tiri, dadka bay tiri, fankay ku jiraa eedo, horta maxay cunaan, ma gaboobaane, caruurnimadaydii Sagal bay tiri. Haa, Sagal Universal, goorma Sagal Universal baa 9 sanad ka shaqeysa, 8 sano.
9 sanadood.
Dabcan idoo caruurna waad kusoo biirtay.
Aad iyo aad.
Waxay tiri, Universal waxaan daawan jiray Sagal, waxaan daawanayay Universal bay tiri, de maxay 30 sano sani waa ruwaarmay, 40 sano waxbay ka shaqeysay. Markaa dadkan waxaan ka yaabay qof aan ku aqoon baa wuxuu ku leeyihin oo maanta ku bartay, Sagaley, walaa maa sirta noo sheegtay, maxaad cuntaa walaa?
Maxaad cuntay? Haddaba waxaa jirta kolley qof kasta da'da uu dhashay iyo xilliga uu jiro waxbana ku mashquuli mayno, qof walba wejigiisa ka muuqataa been leen Eglane. Laakiin hal talo ayaan jecelay inaan usoo jeediyo dadkaasi aadka u jecel inay aada u da'yaraadaan ama waqtigoodu uu magaranaysaayey kolba 10 sannadood.
Garoobo.
Haa, marka waxaa jirta hal sir baa jirta. Halkaas sir waxa weeyaan, haddii aad farxad ku noolaato, number one, oo free stress aad noqoto, haddii aanad bulshada Ilaahay adduunkaas uu keeno Uu ku yidhi, maxaan idhahdaye, dee cibaadada iyo howlahaas adduunyada kalaa kusii mashquulina howlahaas, haddii aanad, waa qodobka ugu muhiimsan, haddii aanad qof bil-aadana aanad xaman, caayin, ku mashquulin.
Ka dhex bixin.
Marka taa laga yimaado, wax kale oo kasii wada muhiimsan baa jira. Waxaa jira shayga cafiska la yidhaahdo. Habeenkii markaad sii seexanayso ama qofku sii seexanayo, haddii uu ummad Nebi Maxamed oo dhan cafis bay iga yihiin uu yidhaahdo, uu farxad ku seexdo, uu farxad kusoo tooso, oonu qof uurka waxba ugu hayn, oonu qof xaasidin, oonu qof ka daba shaqaynin, Eglanay, Weligii yaalihii kii 70 jirka noqonayay ama ahaabo wuxuu kusoo noqonayaa 20 jir.
noloshiisu way hagaagaysaa.
Marka halkaas sir baan jecelay bal inaan dadweynaha aan uga faa'iideeyo.
Waxaan kale u sheegaya hadda inta aan leenahay iminkay sharci kale iyo riwaayado kale kasoo saaray. Annagu hadda ma aha inaan anaga da ka hadlayno, ma aha inaan annaga leenahay da iyo waxaas ka sheekeyno, laakiin dadka waxaanu faniga waxyaabaha aan la kulanaa waxay tahay qofkiiba wuxuu ku leeyahay: "Walaal, maanta maxaad cuntay? Walaal, waa sii yaraanaysaa."
Waad yaraatay,
Annaga marka waxa weye ciladayadu waxay tahay annaga dadka ma xamano. Teeda labada hawlahayga iskaga mashquulsannahay, pageka aanu iyo Facebookyada iyaga markaan iminka wax soo dhigno, iminka videogan xataa waxaad arkaysaa intaasoo kun oo cay iyo ceeb aan lahayn dhakadana laga saarayo. Waxaasoo dhan waa u dulqaadanaa, hadalka ma keenino. Dadka waa dadkaygii, kiina caaya iyo kiina ammaana iyo kii noo qosla iyo kii noo farxa iyo kii intaba. Annaga mar walba waxay nin durbaan turay ilaaq dalbay.
ilaaq
Intaba raalli waxaan ka nahay qofkii aan markaas annaga kiina soo caaya iyo kiina ammaanay intaba annaga cafis bay naga yihiin, walaalahayo weeyaan. Ugu dambayntiina
Weliba England waxaanu xasuusinaynaa in ay tahay beri oo Sabtii ay ku beegan tahay Cashuura oo ah bil aad iyo aada u qiimo badan runtii, waana dembi fara badan oo qofku uu leeyahay laga maydhayo oo ma garanaysaa laga saamaxay.
maydhayo,
Marka maalinta Cashuura waxaanu jecel lahay dadka inaynu uga faa'iideyno bartan khayrkana oo nadhahno soon wanaagsan, soonkii salaadana hala ogaado, dadkana ha ku mashquulina Xanta iyo dhibaatada iyo ceebta, weliba gabdhahana inaad iska daysaan haddaad maadaamaad rag tihiin, oo markaad ceeb qof bil-aadan uu leeyahay aad asturtaba, Ilaahay waxaa asturaya 17 ceebood oo aad leedahay.
Sidaan isku cafino.
Marka sidaa daraaddeed walaaliheen waxaynu kula talinaynaa inay gabdhaha ceebtooda aanay soo bandhigin, inaanay gabdhaha caayin, inaanay aflagaadaynin, inay ilaaliyaan. Marka kolle pagekaaga caawaaba la wareegay Eglana waan
Maasha Allah, may aad ba umahadsan tahay, Sagaley. Waxaan kale oo aan intaas kusii daraynaa, Sagaley, arrin yarna waxaan rabaa oo beri dhaweyto, arrin aad xoogaa ma garanaysaa ee asxaab badan aan xoogaa isku yare oo Igla khalad bay samaysay, nin Calraagi la keentay. Taana waxaan rabaa insha Allah inaan dib uga hadlo oo aynu dib halkan ugaga hadlo. Balse waxaan u sheegayaa dadka inagu xidhan ee meel kasta inagaga xidhan, ee khaasatan pageka Eglan Show ku xidhan, Sagalna admin bay ka taho, halkaasay kasoo kala gurtaa.
Ma kolle Ilaahay malaa'igtiisaan khaldamin.
Ha, wixii khalada.
Wixii qaladee dhacaa, waayo wariyayaashu bulshada unbay ku dhex jiraan, waxay dheer yihiin ma jirto, kama cilmi badna, bulshada dhexdeeda unbay ka yimaadaan. Marka qofkani waa bini-aadan, qof kasta oo bini-aadan oo adduunka korkiisa joogaana maalin buu qaldamaya. Hadduu qaldamana Ilaahay waa qafuura raxiina, wuu maxaan dhahdaa wuu dambi dhaafayaa.
Marka arrintaana Raaligelin baynu ka bixin doonaa.
Arrintaana saacaddaasaaban anigu raaligelin ka bixiyey oo aan leenahay wixii khaladee dhacay Ugumanay talagelin wixii khaladee dhacayna raaligelin buuxdaan idinka siinanaa.
Ee naga dhacay.
Cafiya musaamax dhammaantiinba. Laafiyo inoo habeen dambe iyo Eglan Show.
Waa sax, Sagale, aad baa umahadsan tahay. Wixii jadcaysay Sagal u sheegtay arrintaasna intii iga xumaatay, cafiyo musaamax. Waxaan kale oo sheegayaa iyagana dad aada u fara badan oo pagekan dee saad ogtahayba iyagana wax badan kusoo qoro oo pagekayga wax badan wax badan iigu soo dira, iyaga laftirkooda cafi iyo musaamax bay naga yihiin. Qofkiina soo ammaanay iyo kiina soo cabi intaba saanu idiin sheegnay aniyo Sagal, cafi iyo musaamax, dadkaygii baa tihiin, mar walba walaalahayaa tihiin, khayrka inaynu isfarno. Arrintaasna raaligelintaas ayay say Sagal nooga bixisay, anna waa ka bixinayaa maadaama intii ka xumaatay.
Sax.
Anigu afkaygana kama odhan heesaa xalaala, heesuu waa xalaal, qofkuna waa qof Soomaaliya.
Laakiin keliya waa soo bandhigtay.
Laakiin keliya waa soo bandhigay, intaan raaligelin ayaan ka bixinaya.
ayaan laga bixinaya.
Anigu heesaha siqiirka iyo kabiirka cid walba ogyihiin inay xaaraan yihiin. Marka intii iga xumaatayna raaligelin baan ka bixinayaa. Shacabkaygiina sidii baan dee u wada shaqaynaynaa.
Ma shacabku sida ay ku jecelyiin Sabtida iyo barnaamijka Eglan Show.
Sabtida
Aniga Eglan iyo Iidle, insha Allah wacdarahana kala dhex mara, sabootintayda iyo soo dhawayntayda.
Intaba halkaasaan kusoo gunaganina.
Alla ilaah.
Asalaamu calaykum.